العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي: باب ما جاء أن الماء من الماء. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi biyihii biyay ka ahaadeen, oo macnaha iyo ujeeddada looga jeeda ay tahay ruuxa marka biyo ay ka yimaadaan oo manidii ay ka yimaadaan baa qubayska uu ku waajibaya. Wuxuu ahaa xukun markii hore jiray oo la nasakhay. Ruuxu haweenaydiisa hadduu xiriir gogoleed la yeesho, laakiin aan biyihii aanay ka imaan, qubays kuma waajibaynin. Ee xukunku wuxuu ahaa inama almaau min almaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwasi, ijtamaca fiihi khisaalu lkhayr. Akhbaranaa Yunus ibn Yasiid Alayli can Zuhriyi Muxamed ibn Shihaab ibn Muslim bn Shihaab Azuhri can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi can Ubay bni Kacb, waa saxaabiyun yarwi can saxaabi, qaala wuxuu yihi: inamaa kaana almaau min almaa, biyihii biyay ka ahaadeen wuxuu ahaa ruksatan, ogolaansho iyo ruqso ayuu ahaa, fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii marka la ruqseeyey. Suma nuhiya canhaa, waa la reebay intaa wixii ka dambeeyey. Riwaayada Abu Daawuud aynu fii sunanihi ku soo marnay raqamka 214 ayaa ruqsada macnaha iyo xikmadda ku jirtee loo ogolaaday noo tilmaamaysay. Inamaa jucila dalika, arrinkaa waxaa loo yeelay ruksatan linnaasi fii awali islaami, waxaa looga yeelay liqilati siyaab, dharkaa yaraa. Marka ruuxii haddii Ilaahay kuu ron yahay oo jinaabo iyo uu la kulmo manidii ay ka tima ayaanay ka imaan, waxaa laga fududeeyey isbeddelkaa dharka iyo waxaas darteed baa waxaa looga fududeeyey xukunka qubaysku inuu ku dhaco haddii biyo ay ka yimaadaan. Marka ruqsay ahayd, ogolaansho sharciga ka yimid bay ahayd markii hore. Inamaa kaana almaau min almaai waxay ahayd biyihii biyay ka ahaadeen, xukunkaasi wuxuu ahaa ruksatan, ogolaansho oo fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii la ogolaaday. Suma nuhiya canhaa, waa la reebay. Maxaa la reebay? Ama biyaha kaa yimaadeen ama yaanay kaa imaanin, ninku hadduu xiriir gogoleed xaaskiisii la sameeyo qubays baa ku waajibaya. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac suma jahadaha faqad wajaba alguslu, idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Xukunkaa marka waa la nasakh. Riwaayatu Muslim waxay leedahay: wain lam yunsil, yaanayba biyaba ka imaanay. Hadduu intuu isku dayo ficilkii isku dayo, nadwooga uu ka tago dhexda isagoo meeshii marinaya uu korontadii ay ka tagto, ama biyo ha ka yimaadeen ama yaanay ka yimaadeen, muxuu sameeyey? Maxay galmuu sameeyey? Jimaac sooma, waxaa ku waajibaya marka qubays. Abu Daawuud baa fii sunani ku wariyey 214, Ibnu Maajana 609, Imaam Axmed 20,597, Daarimi 759. Xadasanaa Axmed ibn Maniic Albagawi qaala xadasanaa Cabdullaahi bn Mubaarak akhbaranaa Macmar ibn Rashid can Suhriyi bihada lisnaad, sanadkan uu ku wariyey milahu ay mila xadiisi alawal, xadiiskii hore mid lamida. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Wainamaa kaana almaau min almaa, biyihii biyihii ka ahaadeen wuxuu ahaa xukunkaasi fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii buu ahaa. Suma nusikha, waa la nasakhay, bacda dalika, intaa ka gadaal. Wahaakadaa, sidaasaa ruwiya, laga wariyay kayru waaxidin, hal wax ka badan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida. Minhum waxaa ka mida Ubay ibnu Kacab baa ka mida, oo xadiiskiisa waataynu hadda soo marnay.
Wa Raafic ibnu Khadiijin baa ka mida. Raafic ibnu Khadiij xadiiskiisa akhrajahu alimaam Axmed fii musnadihi, raqamka 17388. Wa fiihi, yani waxaa ku jira Rushdayn ibnu Sacad wa huwa daciif, laakinahu saxiixun bishawaahidihi. Waalcamalu, camalka iyo dhaqankuna wuxuu ahaaday calaa haada, arrinka in lagu camal falo oo xukunkaasi markii hore inuu jiri jiray kadibna la nasakhay, cinda aksari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda, calaa annahu arrinkiiyo shanigu inuu yahay idaa jaamaca arajulu, ninku hadduu jimaaco, idaa jaamaca arajulu, ninku hadduu jimaaco u galmoodo, imraatahu, haweenaydiisa, fi lfarji, xubinkii tarankana uu uga galmoodo, wajaba, waxaa ku waajibaya, calayhimaa, labadooda, alquslu, qubays baa ku waajibaya, wain lam yunzil, ayaanayba biyaba ka imaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cali bnu Xujr Azacdi, akhbarana Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaci can Abiljaxaaf. Abiljaxaaf waa yacni nin laga raali yahay buu leeyahay, oo waxaa ku imanaya magaciisa Daauud ibn Cawf baa la yidhaha, gadaal isagaa kaaga tilmaami doona. Can Cikrima mawla ibni Cabaasin can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay qaala wuxuu yihi: inama almaau min almaa, xukunkaa biyihii biyey ka ahaadeen waxa weeye fi lixtilaami, waa riyada iyo dhadhabka. Ibnu Cabaas wuxuu rabaa inuu iswaafajiyo xukunkan markii hore jiray laleeyahay inama almaau min almaa, biyihii biyey ka ahaadeen, iyo axaadiistan dambe ka dambeysay ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu, ayuu wuxuu leeyahay yacni ida altaqa alkhitaanaani waxay ku saabsan yihiin jimaacii iyo xiriirkii goboleeda dhabta ah. Maxaa kuu soo haray? Isagoo qofku cidlo iska joogu riyooday inuu baashaalayo oo hawl wato, ixtilaamkaa wixii kaga yimi maxaynu leenahay? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay inama almaau min almaa, yani xukunkaa hore. Dayib, kelmaddaas marka fil ixtilaam waa la haystaa, waa shaad. Sheekh Albani muxuu idin qoray? Saxiixun, yani kulligii miyuu idiin qoray mise saxiixun duuna qowlihi fi lixtilaam? Ay, kelmaddaa waa la haystaa marka fi lixtilaam in lagu xambaaro inama almaau min almaai fi lixtilaam, riwaayadaasi yani Ibnu Cabaas qowlkaa ka soo aroray waa shaad waana daciif. Maxaa waafaqsan? Inama almaau min almaa, yani kaana ruksatan fii awali alislaami uma nuhiya canha, marka waxay baaqi ku tahay caamkeediio xadiiskii hore Ubay ibnu Kacab bay waafaqsan tahay. Ayb, sanadkana Shariik ibnu Cabdillaahi baa ku jira Annakhaci oo sayi lxifdi ah. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: samictu Ljaaruuda ayaan maqlay yaquulu isagoo leh, samictu Wakiican baan maqlay yaquulu isagoo leh, lam najid hada alxadiisa, xadiiskan kamaanan helin, ilaa cinda Shariikin, Shariik agtiisa mooye cid kale kamaanan helin. Marka nin sayi lxifdiya, qawaacidda ahlu xadiisku ay dejiyeen waxaa ka mida nin xifdigiisu uu xun yahay, masaa'il usuula haddii Ilaahay ku runya masale axkaam lagu dhisayo inuu la gooni noqdo, tafarudkiisa lama aqbalo haddaan la helin maxay cid ku mutaabacaysa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa Abuljaxaaf ismuhu waxaa la yidhaha Daauud ibn Abi Cawfin, wayurwa, waxaa la wariyey can Sufyaan Athawri qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abuljaxaaf ayaa noo warramay, wa kaana wuxuu ahaa mardiyan, mid laga raaliyahay. Waa tacdiil, jarxi iyo tacdiil baa jiro. Macnaha haddii ninka la ammaano waxay soo hoosgelaysaa min baabi tacdiil bay soo hoosgelaysaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wafi lbaabi waxaa ku sugan can Cusmaan bni Cafaan wacaliy bni Abi Taalibin wazubayr bni Cawaam wa Dalxata bni Cabdillaah wa Abi Ayuub wa Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, nabigu inuu yihi: almaau min almaa, biyihii biyay ka ahaadeen. Xadiisu Cusmaan bni Cafaan waxaa warinaya fi saxiixayni Imaam Axmed, yani Ibn Khuzayma ayaa warinaya. Ayib, xadiiska labaad ee Cali bn Abi Aalibna waxaa lagu sheegay, yani fi saxiixi baa lagu sheegay, asnaa dikri xadiisi Cusmaan markii la sheegayaa la sheegay. Xadiiska Subayrna yani taqaduma isagana waa noo soo hormaray, oo waxaa la sheegay xadiisu Cusmaan markii la sheegayey ayaa xadiiska Zubayr iyo Dalxana lagu sheegay.
Ama xadiisu Abi Ayuub yani waxaa warinaya Axmed ibn Abi Shayba iyo Daxaawi iyo keyrkood baa warinaya. Cabdirasaaq yani fii musanafihi ayaa warinaya. Laba riwaayadood baana lagu wariyaa. Sufyaan yani Curwa ibnu Subayrna baa laga wariyaa, Cabdiraxmaan ibnu Sacaadna waa laga wariyaa. Riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Sacaad, Daarimi, Cabdirasaaq, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Riwaayada Curwa ibnu Subayrna Imaamu Muslim iyo Cabdirasaaq iyo Dabraani fi lkabiir, Xaasimi fi lictibaar ayaa lagu warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi man yastayqidu fayaraa balalan walaa yadkuru ixtilaama. Wuxuu baabu yahay ruuxii soo baraarugay ee soo toosay oo qoyaan arkayo, maradiisii oo qoyaan arkaya, laakiin aan xusuusanayn wax riye ah aan xusuusanayn. Yacni qofkii hurdada ka soo toosay waa laba midood: inuu riyoodo oo caawa dhan riyadii inaad adduun kala maamulaysa aad ku riyooto, yaa waxaad farsamaynaysa, laakiin wax muuqaal oo kaa muuqda oo gogoshaadii iyo macawistaadii ka muuqda ma jiro. Markaa dee qubays ku waajibi maayo, ila xukunku alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Ila cillada qubayska loo waajibinayaa waxay tahay manidan iyo biyahan kaa imanaya. Waad riyootay, wax riyo aad ma xusuusnid, laakiin subaxii baad waxaad aragtay macawistii iyo gogoshiiyo qoyan. Markaana maxaa kugu waajibaya? Haddii qubays baa kugu waajibaya. Taasuu marka kale tilmaamaya. Wuxuu leey: xadasanaa Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Khaalid Alkhayaat can Cabdillaahi ibni Cumar, huwa Alcumari, waa daciif mukabarka, laba nina walaala weeyo. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafsin ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab Alcumari Almadani baa layahay, waa daciif mukabar baa marka lagu isticmaala. Marka yani Cabdullaahi la yidhahda musaqarka oo Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari ayaa markaa ninkaasa nin siqa ah oo ninkuu wax ka warinaya. Can Cubaydillaahi ibni Cumar can Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr can Caaisha qaala waxay tiri: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa la weydiiyey can irajuli, nin baa la weydiiyey, yajidu helaya alballa, qoyaan buu helayaa, walaa yadkuru, ma xusuusanayo, ixtilaaman, dhadhab iyo riyo uu riyooday ma xusuusanayo. Qaala wuxuu yihi nabigu: yaqtasilu, wuu qubaysanaya. Marba hadduu biyo u helay, haddii wuu qubaysanaya, ama dhadhab ha xusuusto riyo ama yaana xusuusana. Wa can irajuli, ninka ayaa la weydiiyo, yaraa arkaya annahu qad ixtalama, inuu isku ixtilaamay, oo walam yajid aan helayn balalan, qoyaan aan helayn. Qaala wuxuu yihi: laa qusla calayhi, waxa qubaysay dushiisa maaha. Qaalat Umu Salama waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, hal cala almar'ati, haweenaydii dusheeda ma tahay, taraa daalika, arrinkaa arkaysa, iyadoona biyaha arkaysa, guslun, qubays? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, ina nisaaa, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, ragga kuwii laga soo dhambalay waay. Shaqaa'iqu rijaal waxaa kaloo la yidhaahdaa amhaaluhunna fi aldabaa'ici wa fi alaxkaam, waa kuwa ragga u dhigma xagga dabciga iyo xagga axkaamta sharciga. Ilaa asalku waxaa weeye shay kastoo sharciga nin lagu amro, haweeneydaasna waa la amray haddaanay helin daliil takhsiisinaya. Walidaalika waa idinka arkay iimaanka iyo muxuu ahaa Ilaahay rumayntiisa iyo cibaadada iyo daacada iyo raggu iyo dumarka u simay. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Ayb, marka waxaa la yidhahdaa alaslu fi alaxkaami altasaawi, yacni asalka axkaamta waa in laga siman yahay haddaanu jirin maa lam yuujad daliilu takhsiis, haddaan la helin daliil khasiisaya. Daliil khasiisaya waxaa la helay ninkii inuu markhaatigiisu uu u dhigmo laba dumar, daliilkaa khasiisa. Daliil khasiis ayaa la helay ilmihii yaraa haddii Ilaahay ku rooyay kaadidiisii ee aan cuntada cunayn kaadidiisii in la rusheeyo, tii gabadhana la dhaqo, waa daliil takhsiis. Daliil khasiis ayaa la helay haddii Ilaahay kuu roon yahay ilmihii yaraa walqashii ama waqlal waxaa tidhaahdaba laga gowracayay, wiilkii in laga gowraco laba neef, gabadhiina laga gowraco neef, waa wixii daliil khasiisaya marka loo helo. Riwaayada Abu Daawuud aada soo marteen iyadu waxay ahayd inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Ayb, dumarku Waa kuwii ragga laga soo dhambalay ama laga soo dilaaciyeyba dee, ileen Xawaa waxaa laga abuuray feedhii Nebi Aadam baa laga abuuray. Abu Daawuud baa warinaya in la wadaagaya Tirmidi fii sunanihi 236 baynu kusoo marray, Ibnu Maajana fii sunanihi 612, Imaam Axmedna 25663, Daarimina 764 iyo 765. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wainamaa rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyey, can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey ibni Cumara, xadiisa Caaisha ayuu wariyey, fi rajuli ninka oo yajidu helaya albalala qoyaan oo walaa yadkuru aan xusuusanin ixtilaaman dhadhab iyo riyo. Wa Cabdullaahi ibni Cumar ninka la yidhaahdana dacafahu waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqataan, imaam aljarxi waatacdiil, min qibali xifdihi fi lxadiisi, dhanka xifdigiisa, cadaaladiisa, dhanka cibaadadiisa waxba kamaanu sheegine, xagga xifdigiisa xadiiskuu daciifiyey. Wa huwa qowlu kayri waaxidin, hal wax ka badan qowlkooda weeye ay yidhaahdeen ruuxu hadduu biyo arkana wuu qubaysanaya, haddaanu biyo arkina ma qubaysanayo. Halkaa wax ka badanoo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mida, min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mida iyo taabiciina, taabiciintii, waxay yidhaahdeen ida istayqada arajulu, ninku hadduu baraarugo soo tooso oo fara'a u arko billatan qoyaan, annahu yaqtasilu, waa qubaysanaya. Wa huwa qowlu Sufyaan athawri wa Axmed. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhahdeen oo min ataabiciina ka mid, inamaa yajibu calayhi, waxaa uu ku waajibaya alquslu, qubaysku wuxuu ku waajibaya idaa kaanat ilbillatu, qoyaanku hadduu yahay billata nudfatin, yani qoyaan maniya hadduu yahay. Qowlkii horun bay sii bayaaminayaan, khilaaf ma ila waxa laga qubaysanaya mani uun bay ahayd, madii iyo wadi iyo iyaga axkaamtoodu way inoo soo socotaa. Waxay marka qoyaankiibay sii bayaamiyeen, waxay yidhahdeen qoyaanka uu maradiisa ku arkaya marka laga qubaysanaya waa hadduu mani yahay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq. Waidaa ra'aa ixtilaaman, hadduu dhadhab iyo riyo u arko oo walam yaraa aanu arag billatan qoyaan oo aanu aragna, falaa qusla calayhi, wax qubaysi dushiisa ma ahaanin cinda caamati ahli lcilmi, ahlucilmigu siduu u badan yahay. Ayb, waxaa isweydiin kartaan marka Cabdullaahi ibni Cumar ibni Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab Alcumari Almadani oo daciifa xadiiska ku jira, maxaa loo saxiixiyey? Waxaa loo saxiixiyey xadiisku shawaahid badan buu leeyahay, shawaahid badan oo u markhaati kacaysa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 314, riwaayo kale u markhaati kacaysa min dariiqi Curwa ibni Zubayr can Caaisha ana imra'atan qaalat lirasuuli illahi sal allau alayh wasalam: hal takhtasilu lmar'a, yacni haweeneydu ma qubaysanaysaa oo qubays ma leedahay, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, wa absarat ilmaa, biyihiina yani markaa ay aragto? Faqaala, wuxuu yihi nebigu: nacam. Riwaayatu Umu Salama, xadiiskan Umu Salama, riwaayada Umu Salama u markhaati kacaysa cinda Albukhaari 130, Muslimna 313, Imaam Ibnu Axmedna fi lmusnadi 3653 raqamka. Shawaahidaas markuu leeyahay. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi lmaniyi waalmadyi. Halkan wuxuu ka hadlayaa wixii ku yimi manida iyo waxaa la yidhaahdo madyiga. Madyi iyo wadyi baa kala jira. Madyigu waxa weeye ixdaleeleedka waxaa la yidhaahdo ama biyo jilicsan oo ninka xubinkiisa taranka ka yimaada. Wuxuu ka yimaadaa bacda, yani qabla muqadamati aljimaac, markuu baashaal iyo mubaasharo iyo uu sameeyo, ama wuxuu ka yimaadaa isagoo aan mubaasharaba sameynin, suuro markuu khiyaalkiisa oo wax isugu sheekeeyo, markuu wax isugu sheekeeya ka yimaada. Adilaa ku soo aroortay isaga madyiga, adilaa ku soo aroortay in laga istijoonayo oo weyse uu waajibinayo, laakiin qubays aanu waajibinayn. Wadyiga laakiin wax xadiisoo ku soo arooray ma jiro. Wadyi maxaa la yidhahda? Ruux markuu waa biyo yaroo muxuu ahaa, kuwani waa raqiiq jilicsan, kuwana waa wax adag, sida manidana aan ahayn. Waxay yimaadaan iyagu ruuxu markuu daalo, daalka dabadiisa ama kaadida dabadeeda ayay yimaadaan wadyigu u yimaada. Wadyiga hal xadiisi kuma ansixin oo nabiga yani ka sugani ma jiro, laakiin waa qiyaasan can ilmadyi. Waxay u qiyaas qaateen madyiga. Masalada asal Waa yani ru'uus lmasaa'il fiqi khudha. Xadaثna Muxamed bn Camr Asawaaq Albalkhi, xadaثna Hushaym bnu Bashiir can Yasiid bn Abi Siyaadin, waa daciif ninkan. Xaa qaala waxadaثna Maxamuud bnu Qaylaan, xadaثna Xusein Aljucfiy can Saa'ida bni Qudaama can Yasiid bn Abi Siyaadin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Cali qaala sa'altu nabiy sala allahu calayh wasalam can ilmadyi. Nabigaan weydiiyey buu Cali yidhi, can ilmadyi baan weydiiyey. Sanadku xaggee buu iskaga soo dhacaya? 2 sano ilaa xaa baa lagu yidhi taxwiila, sanadkii hore lagaa wareejiyo, sanad kalea lagu soo ritay. Yasiid ibnu Siyaad buu isugu imanaya. Afsax allahu lisaanaka. Can ilmadyi, madyigaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: min almadyi, madyigii waxaa ahaaday oo ku waajibaya alwuduu'u, weysaqaad. Wa min almaniyi, manidiina waxaa ka waajibaya alguslu, qubays baa ka waajibaya. Xadiiskan asalkiisu Bukhaari buu ku yaalaa asal ahaan. Marka lagu leeyahay xadiiskan asalkiisu wuxuu ku yaalaa Bukhaari, yani xadiis macnaha waafaqsan waaye, laakiin lafdigan maaha. Waa inaad saa u kala fahantaa. Marka lagu yahay xadiiskani fii saxiixi Albukhaari buu ku yaalaa, lagu itlaaqo macnaha waxa weeye matnigan matnigan lamidaa yani ku yaalla. Haddii lagu yaha laakiin asluhu fii saxiixi Albukhaari, mid la macnaabaa ku yaalle, lafdigan maaha lafdiga Bukhaari ku yaalla. Muslimna binaxwi xadiiskan mid lamida 303, Nasaa-i 152, Abu Daawuudna 206 baynu kusoo marray, Ibn Maaja 504, Axmed ibn Xambalna 895, Dabaraani yani waxaa weeye 86. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Ilmiqdaadi bni Aswad, Miqdaadi bni Camrin saxaabiga la yidhahdo, xadiis laga warinayo Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja soo saaray. Wa Ubay ibnu Kacab, xadiis Ubay ibnu Kacab haddaynu soo marinay, 110 ku soo marinay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Caliy bni Abi Aalibin baa la wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, min kayri wajhin ay min kayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan. Min almadyi, madyigii waxaa ka waajibaya alwuduu'u, weysaqaad. Wa min almaniyi, manidina waxaa ka waajibaysa alguslu, qubays. Wa huwa kaas oo madyigii inuu weyse ay ka waajibayso, manidiina qubays ay ka waajibayso, qowlu caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga siday u badan yihiin weeye qowlkooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah, iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, cidda iyaga ka dambeeyey. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu yaquulu leeyahay Sufyaan Athawri washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Culimada dhammaantood saasay yidhahdeen. Marka faariq ayaa kala saaray, sharcigaa kala saaray. Biyo mani hadday ruuxii ka yimaadaan maxaa ku waajibaya? Qubays. Haddii madi uu yani ka yimaadana maxaa ku waajibaya? Qubays baa ku waajibaya, weysaa ku waajibaysa. Ayib, waxaad su-aal isweydiin lahayd marka gartay xubinkii taranka inaan istijoonayo oo markaa aan weysaysanaye, hadday marada gaadho maxaan ku sameeyaa? Wixii marada uu gaadho waa kan. Marka minhaaj lama xanto. Baabu maa jaaa fi lmadyi yusiibu sawba. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi madyigii oo maradii asiibayo, maradii gaadhay, kastuumihii uu kaa gaadhay ama wuxuu kaa gaadhay macawistii buu kaa gaadhay, surwaalkii khamiiskaad ku horsidatay buu kaa gaadhay, maxaa u xukumay? Qaala xadaana Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi, xadaana Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Abu Maxamed Alkuufi ayaa la Cabda ibnu Sulaymaan, waa nin siqa ah, can Saciid ibni Cubaydin huwa bnu Sabaaqin can abiihi Cubayd ibnu Sabaaq can Sahl ibni Xunayfin, saxaabigaasi qaal wuxuu yihi: kuntu waxaan ah alqaa min almadyi, madigaan kala kulmi jiray, shiddatan, dhib baan kala kulmi jiray, iyo wa canaa'an, mashaqan kala kulmi jiray, waa isku mid. Fa kuntu waxaan ahaa uksiru mid badiya alqusla, qubayskaan badinayay, minhu ay min almadyi, madyiga aan ka qubaysanayo. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay, lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam, wa sa'altuhu canhu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: inamaa yujsi'uka, waxaa kaaga filan uun, min dalika, arrinkaa waxaa kaaga filan, alwuduu'u, weysaqaad baa kaaga filan, qubays ma waajibiye, weysaa kaaga filan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahi, kayfa bima yusiibu thawbi minhu? Yacni kayfa, sidee baan ku samaynayaa, bimaa yusiibu, waxaa asiibaya, thawbii, maradayda waxaa asiibaya, minhu ay min almadyi, madyigii ka mid.
Qaala wuxuu yihi: yakfiika, waxaa kaa kaafinaya ku filan, an ta'khuda, inaad qaadato, kafan, xantoobo sacabkaaga muggiis oo min maayin biya, oo fatandaxa bihi, aada ku rushayso, sawbaka, maradaadii, xaysu meeloo tara aada u arkayso annahu asaaba, inuu asiibay, minhu min almadyi, madyigii inuu asiibay. Marka ayadana la dhiqi maayo, dhaqid ma yani maahee, xoogaa sacab muggiga biyo inta la qaado waxoogaa kaskumihii ma lagu rushaynaya. Riwaayada Abu Daawud, Ibnu Maaja waxay leedahay 506: inamaa yakfiika yani kafan min maain tandaxu bihi, waxaa kaaga filan sacab muggiyo biyo aada ku rushayso ayaa kaaga filan, xaysu taraa annahu asaaba minhu. Ayb, Abu Daawuud waxaynu ku soo marnay 210, Ibnu Maajana 506, Axmedna 15,543, Daarimina 723. Khulaasadu waxay noqonaysaa baabka madyiga ku saabsan. Madyigii waxa weeye waa naaqid min nawaaqid alwuduu, weysadii buu jebiyaa, laakiin qubays ma waajibiyo. Ruuxu wuu istijoonayaa, xubinkii tarankuu ka dhaqi wixii qoyaanka ahaa, kadibna wuu weyse qaadanayaa. Haddii markaa oo dee dadku bini aadamka taranka Ilaahay subxaana wa tacaala kama simin, shahwaduna Ilaahay subxaana wa tacaala kama simin, soo ma? Sida raashinka ay u kala badsadaan bay u kala dareen badan yihiin, soo ma? Macnaha waxaa laga yaabaa nin inaan maradaba wixiisu aanay qoyn, wax yaroo xubinka taranka afkiisa ku dhammaada ay noqdaan, nina inuu geedaha waraabiyaa laga yaaba. Marka inuu maradii uu qoyo, hadday marada gaadho marka maradii uu dhaqaaya, macnaha maahe waa cafwan, waa rushaynaya, xoogaa biyo rushaynaya. Nadxiga iyo qasligana farqiga udhexeeya aynu soo marnay, waana nijaaso. Waxaynu niri laakiin wadyiga iyada looma hayo daliil saxiixa, laakiin waa qiyaasan can ilmadyi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix, walaa nacrifu, garanayno, mila hada, xadiiskan mid lamida, ila min xadiisi Maxamed ibni Isxaaq. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi, way isku khilaafeen, fi lmadyi oo yusiibu thawba, marada asiibaya. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaheen: laa yujsiu, yani ma gudayo, kuma filna, ila algaslu, dhiqitaan mooye, waa in la dhaqaa bay yidhahdeen. Wa huwa qowlu Shaaficiyi. Shaafici wuxuu leeyahy maya, rushayna kuma filnee, maxaa ku filan? Maradii in la dhaqo, laakiin daliilkaa khilaafaya. Wa Isxaaqa, Isxaaq iyo Shaafici daliilkaa khilaafaya. Wa qaala bacduhum, barkood waxay leeyihin yujsihu, waxaa ku filan, annadxu, rushayn, yani xadiiskaana tilmaamay. Wa qaala Axmed wuxuu yihi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an yujsi'ahu, inuu ku filan yaho oo gudayo, annadxu bilmaa'i, biyo in lagu rusheeyo. Fuqahadu markay ijtihaadaan, ijtihaadkooda hadday sawaabkii khilaafaan waa loogu cudurdaari, laakiin masalada wixii ay ku khaldameen lagu raaci maayo. Cid walbana waxaa laga horumarinayaa maxay? Xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, saddex qowl baa marka masalada ku jiro. Shaaficiyada iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaahdeen waa la dhaqi maradii, soo maa? Waa la dhaqi. Qowlna wuxuu leeyahay maya, waxaa ku filan rushaynta. Imaam Axmed wuxuu yihi waxaan u arkaa inay ku filan tahay rushayntu, inay ku filan tahay. Waa sida selafku u badnaayeen, naskuna uu taageerayo. Baabu maa jaaa fi lmaniyi yusiibu thawba. Wuxuu baabu yahay manidii oo asiibaysa ama gaadhaysa marada gaadhaysa, maxaa u xukuna? Xadasanaa Hanaad bnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Adariir can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Ibraahim bn Yasiid Annakhaci can Hamaam bn Alxaaris qaala wuxuu yihi: daafa, waxaa martiyey, Caaishata dayfun, Caaisho waxaa martiyey nin martiya ayaa soo cidgalay. Fa amarat lahu, waxay u amartay, bimalxafatin, yacni go' in la siiyo, go' weyn oo u huwada. Malxafada waxaa la yidhaahdaa suur ahaan waa go' weyn, laakiin hadda idinka af Soomaaliga hadda waxaad ku fahmaysaa bahalahan sariiraha laga koraysiiyo ee maxaa la yidhahda, buusta maaha, Duraaxadaha waxaa la yidhaha go noocaasoo kale ya. Ayib, waa iska go weyn. Marka go-a weyn oo kaleo qaab busta ahaana uu u hubanayo, hadduu doonana barhna uu guntanayo, hadduu doonana uu dhex gelayo, ayaa la siiyo lagu martiqaado. Safraa ah oo jaallo ah go-a midabkiisa. Fa naama fiiha, wuu ku seexday ninkii martiga ahaa. Faxtalama, wuu isku ixtilaamay. Habeenkii buu riyooday, go-i baa wax kaga fakadeen. Fastaxyaa, wuu xishooday, an yursila biha, inuu go-i u diro, ilayha xaggeeda, wa biha aharu lixtilaami, iyadoo raadkii manida uu ku yaallo go-ii lagu marti qaaday, yani ummahaat lmu'miniin ama umulmu'miniin xaggeeda inuu u diro uu ka xishooday. Faqamasaha, wuxuu dhex geliyey filmaai, biyo uu dhaqay. Ayib, uma arsala biha, wuu u diray. Marka dee midabkii jaallaha ahaa haddii biyo la dhexgeliyo, marada midab kale hadda had iyo goor karkariska iyo midabada baqaanka la marmariyey, haddii biyo la dhexgeliyo midabka rinjigii baa isbedelaya, rinjigii baa fasahaadaya. Faqaalat Caaishatu, waxay tii Caaisha waxay tihi: lima afsada calayna, muxuu nooga fasahaadiyey sawbanaa, maradaydii muxuu nooga kharibay? Inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filnayd uun, an yafrukahu, inuu ku jajabiyo, biasaabicihi, farihiisa inuu ku jajabiyo, inuu iska sugo markay yaro engegto baashaa yaro qalasho, inuu faraha ku jajabiyaa ku filnaan lahayd bay intuu marada midabkeedii yani uu naga bedelayo. Wa rubamaa faragtuhu, inaan jajabiyaa dhici jirtay, min sawbi rasuulillahi sal alla alayh wasalam, maradii Nebi Maxamed, biasaabicii, farahayga yani markaa aan kaga jajabiyo. Marka jajabintaasaaba ku filnaan lahayde, yani muxuu go-a u dhaqay oo nooga yani nooga fasaadiy? Waa axaadiista loo daliishado asal ahaan manidu inay tahay daahir inay tahay. Ayib, Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 288, Abu Daa-uudna isagoo mukhtasara 296 ayuu ku warinayaa. Wuxuu Ibnu Maaja ku warinaya 538, Imaamu Axmedna 223,638 raqamka. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix, kani waa xadiis xasanu saxiixa. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan qowlkooda weeyo, min asxaabi nabiy sal allau alayh wasalam, asxaabtii nebiga iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, ciddii ka dambeysay oo min alfuqahaa'i, fuqahada ka mida, mithli Sufyaan Athawri, sida Sufyaan Athawri oo kale, washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fi lmaniyi, manidi oo yusiibu asiibaya, asawba, marada asiibaya, yujzi'uhu, waxaa ku filan oo gudaya, yani ka gudaya, alfarku, inuu ka jejebiyo, wain lam yuqsal, yaanba la dhiqine. Wahaakada, sidaasaa ruwiya, laga wariya, can Mansuur can Ibraahim sida Naqci, can Hamaam bn Xaaris can Caaisha mila riwaayati Acmash. Acmash markaa waxaa mutaabacaynaya maxay? Mansuur baa mutaabacaynaya. Warawaa Abu Macshar, Abu Macshar baa wariyay hada alxadiisa. Abu Macshar laba nin baa jiro oo isku magaca kunyada loo wada yaqaano. Nina waa nin daciifa, nina waa nin siqa. Ninkani waa ninkii siqada ahaa, Ziyaad ibnu Kulayb Atamiimi Alxandali baa la yidhaha, wa huwa hiqa. Ayib, sida yani markaa uu caddeeyey Shucayb Arnaud kitaabkiisa loo yaqaan Aljaamic Alkabiir, mujalad koowaad, 139. Wuxuu yihi: warawaa Abu Macshar baa wariyey hada alxadiisa ayuu wariyey can Ibraahima can Alaswad can Caaisha. Wa xadiisu Acmashi, xadiiska Acmash baa asaxu, saxiixsan. Xadiiska yani Abu Macshar waxaa ka saxiixsan buu leeyahay xadiiska Acmash. Ayib, labada riwaayadoodna Tirmidi inuu kala yani rajaxo culimada xoogaa yani way ku naqdiyeen. Waxay yidhahdeen makaanku maaha min baabi tarjiix. Labada riwaayadood isma mucaaradayaane, way ismutaabacaynayaan, labadoodiina waa sugan yihiin. Riwaayada hore ee markaa Mansuur uu warinayo ee yani sida Acmash oo kale u warinayo can Ibraahim can Hamaam can Caaisha, waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, Xaakim iyo Abu Daawuud iyo keyrkood. Ama riwaayada Macshar yani can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha, ayadana waxaa ku mutaabiciyey Xamaad iyo Muqiira iyo Waasil iyo Acmash can Ibraahim ibn Aswad can Ilaswad ibnu Qays Annakhaci can Caaisha. Wa xadiisu Abi Macshar, labadooda marka Acmash iyo Abi Macshar mid walba waa lagu mutaabacaynaya.
Waxaa ku mutaabiciyey isagana Abu Macshar oo xadiiska yani ku waafaqay oo lamaanu gooni noqonin, rag badan oo markaa ay ka mid yihiin yani riwaayadiisa waxaa ku mutaabiciyey Muqiira, Waasil, yani Xamaad ibnu Zayd cinda Abi Daawuud iyo keyrkoodba. Marka labadan riwaayadood ee Abu Macshar iyo riwaayada Acmashba Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku soo saaray, Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku soo saaray. Marka Imaamu Muslim marka la rajixinay labadiiba wuxuu ku soo saaray maxay? Maadaama agtiisa ay ka sugnaadeen fii saxiixihi buu ku soo saaray. Marka waxaan leenahay wakiila dariiqayni saxiixun maxfuud. Baabu gasli lmaniyi min athawbi, wuxuu baabu yahay dhaqitaan manidii laga dhaqayo marada laga dhaqayo. In la jejabiyo waynu soo marnay, in laga dhaqaana waa bannaan tahay. Xadaثna Axmed bn Maniic albaqawi qaala xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bn Khaasim adariir can Camr bni Maymuun bni Mihraan Alawdi can Sulaymaan bni Yasaar fuqahaa sabca can Caaisha anaha gasalat maniyan, mani way dhaqday Caaisha, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maradii nabigay ka dhaqday mani ay ka dhaqday. Bukhaari baa fii saxiixi 269, cafwan 229, Muslimna 289, mar kale Nasaa-i 295, Abu Daawuudna 373 baynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 536, Axmedna 23678. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Ibni Cabaas, xadiis Cabdullaahi bni Cabaas laga warinayo ayaa ku sugan. Xadiiska Cabdullaahi bni Cabaas laga warinayana Bayhaqi ayaa fi lmacrifa kusoo saaraya, fii macrifati sunani walaahaar, raqamka yani 13355, Daaraaqudnina mujaladka koowaad fii sunanihi 124. Wa xadiisu Caaishata, xadiiska Caaisha annahaa gasalat maniyan, mani bay dhaqday, min sawbi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, min sawbi rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, maradii nabiga ay ka dhaqday, laysa bimukhaalifin, mid khilaafaya maaha, lixadiisi ilfarki, xadiiskii jejebinta sheegayay iyo xadiiskan dhiqidda sheegaya isma khilaafayaan buu Tirmidi ku leeyahay qabso. Liannahu maxaa yeelay wain kaana alfarku, jejebintu haba ahaato, yujsiu mid gudaysoo ku filan oo qofkii kaga filan, faqad yustaxabu, waxaa la suneeyaayo haboon, lirajuli ninkii waxaa u haboon an laa yuraa inaan laga arag, an laa yuraa inaan la arag calaa thawbihi maradiisa asaruhu ay asaru lmaniyi, manida raadkeeda inaan lagu arag. Haddee candhuufaba waad ka yaqeybsoonaysaa soo ma, iyadoo xaaka ay kugu taalla miyaad maradaada u daynaysa aad ka dhaqaysa? Maaha nijaase ahaan qofku inuu u dhaqayee, waa min baabi nadaafa, waa sida habboon iyo istixsaanka ayuu markaa ka hadlaya. Waa madhab uljamhuur manidu inay daahir tahay, Xanafiyadaa diidan oo iyagu le markaa waa nijaaso, waxayna daliishadeen riwaayadan dhaqitaanka. Marka war badan baa aada baa loola niqaashay Xanafiyadu, nusuus badan iyo adilo badan ayaa loo keenay. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi almaniyu manidii bimansilati almukhaadi, booskii candhuuftay joogtaa. Yacni manidu bimansilati almukhaadi, booskii candhuufta oo kale weeye. Fa amidahu, yani iska suuli, canka xaggaaga ka suuli, walow biidkhiratin, ramaasba yani markaa aada iskaga tirtirtid. Idkhirada waa idkhirka waataynu soo marnayo, waa ramaaska waxaa la yidhaahdo ama maadha ama qundhada ama haddii ilaahay ku reh waxyaabaha hadba kii aad tiraahdo, macnaha walow caws yarna intaad qaado meeshii aad wax kale haddaad weydo iskaga tirtir wax. Ayb. Baabu maa jaءa fi ljunubi yanaamu qabla an yaktasila. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahy ruuxii jinaabada qabay oo seexanaya intaanu qubaysan ka hor, saddex xaaladood midkood inuu sameeyo: inuu qubaysto markuu hawshiisa dhamaysto, isla markaaba u qubaysto; inuu weyse qaato qubayskii gadaal u dhigo, weyse qaadkii inuu u suuroobi waayo oo qubayskii intuu gadaal u dhigo uu tayamumo gubaysto. Saddexdaas yani adilada way ku sugan yihiin. Ayb, aadaab zifaaf sida uu markaa Sheekh Naasir Alalbani raximah llahu tacaala uu ku tilmaamay kitaabkaas, kitaab yaroo Tusaale aada u fiican oo ninkii doob ahe markaa isxilqaamaya ee raba markaa inuu hawl galo loo baahan yahay inuu sii akhristo intaanu hawl gelin, aada bay nafci badan u leedahay. Dayib, qolada guryaha le laftooda waa anfacaysa. Waxaa jira markaa isagoo aan qubaysan aanna weysaysan ma seexan karaayo, sidaa ma ku seexan karaa? Taas baa hadda xadiisku uu ka hadlaya. Xadaثna Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadaثna Abu Bakr ibn Cayaash. Abu Bakr ibn Cayaash maxaa loo kala saaray? Riwaayada fii ahli beladihi uu ka wariyey maxaynu nidhi waa saxiixa, ama riwaayatu uu ka wariyo reer Xijaas uu ka wariyo dacfi baa ku jira. Can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan can Abi Isxaaq waa mudalis, can Aswad ibni Yasiid Annakhaci can Caaisha qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yanaamu mid seexda wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba, walaa yamasu, isagoo aan taaban, maaan biyo, yani ay maa alqusli, biyihii qubayska isagoo aan taaban. Haddii xadiiska sidaa aan ku fasiray lagu fasiro la yidhaha biyaha uu la sheegayo waa biyihii qubayska muu taaban, macnaheedu waxa weeye axaadiistii kale ma khilaafayo, dee wuu soo weysaystay, laakiin muxuu dib u dhigay? Qubayskii unbuu dib u dhigay. Walaa yamasu maaan, biyaba ma taaban haddii la yidhaahdana macnaheedu waxa weeye isagoo aan yacni markaa weysaysan qubaysna aan samaynin buu seexday, qubaysna meesha kama muuqato. Macnahan dambe marka xadiiska aada baa laysugu khilaafay. Alimaamu Muslim fi Tamyiis mujaladka 181 ayuu xadiiska ku daciifiyey. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yahay hada alxadiisu, yani xadiiskani waa mima itafaqa aimatu alxadiisi calaa nakaarati yani Ibn Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq in lagu inkiray. Waxaa ka mid ah aimada yani xadiiskan wax ka sheegay Ismaaciil ibnu Khaalid, Shucba, Yasiid ibnu Haaruun, Axmed Ibnu Xanbal, Abubakr ibn Abi Shayba iyo keyrkoodba. Ayib, xadiiska waxaa saxiixiyey Daaraqudni. Ayib, waxaa kaloo saxiixiyey Daxaawi, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxaa kaloo saxiixiyey yani Bayhaqi ayaa saxiixiyey mutaakhiriinta. Raggaasoo dhan way saxiixiyeen. Muxuu ahaa Albani iyo Shucayb iyo haddii Ilahay ku roon yahay rag badan, raggan mutaakhiriintana waxay ku raaceen Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo way ku raaceen. Ayib, Alimaam Daxaawi isagu wuxuu yidhahdaa fii sharxi Macaani Alaahaar mujalladka koowaad 135 wuxuu ku yidhahdaa xadiiskani axaadiista kale ma khilaafsana, oo wax Isxaaq yani loo weeraro meesha ma yaaliin. Maxaa yeelay macnuhu waxa weeye axaadiista kale macnaha loo jeedo buu bayaaminayaayo, waxaa weeye baynahumaa biannahu lam yakun yamasu maaa algusli. Yani waxa weye waxaa lagu fasirayaa farqiga udhexeeya waxa weeye walaa yamasu maaan soo lama odhan maaan lilqusli, biyihii qubayskaa loo jeeda. Macnahaasoo kale isagana Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay inahu kaana yafcalu alamrayni libayaani aljawaas. Labada arrimood buu samayn jiray. Kan dambe habeenada qaarkood muxuu uga tegay inaanu qubaysan oo weysaysan? Waa libayaani aljawaas, inay bannaan tahay inuu dadka u caddeeyo. Daaraqudni isagu wuxuu yidhaahdaa riwaayatu Abi Isxaaq waa mujmala, yani faina qowlahu laa yamasu maaan yani yukhtasu waxaa lagu khaas yeelayaa algusla laa lilwuduu'i, qubayskaa lagu khaas yeelayaa weysada maaha. Isla sidaa waxaa ku timi riwaayad baaba caddaynayso kama jaaa musarixan cinda Axmed mujaladka lixaad 200 yani 24 raqamka abaa riwaayad caddaynaysa, waxay leedahay maa algusli. Khulaasada soo duuduub xadiiskan sugaya xadiiskan waxaa khulaasadiisu ay tahay haddii la yidhaahdo biyaha nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Laga nafiyey ee laleeyahay biyo maanu isticmaali jirin waa biyihii qubayska. Axaadiista kale isma khilaafsanay, wuu weysaysan jiray waa. Haddiise la yidhaahdo biyo ma taaban jirin, macnaheedu waxaa lagu xambaari karaa culimada xadiiska saxiix yeeshay waa libayaani iljawaas, inay bannaan tahay. Marka hadduu biyo waayo dee ha tayamumo oo ha gugubaysto. Xadaثna Hanaad bnu Sariy qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax can Sufyaan can Abi Isxaaq naxwahu. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wahada qowlu Saciid bn Musayib wagayrih. Saciid ibn Musayib sayid taabiciin baa wuxuu yidhi way bannaan tahay ruuxu isagoo aan qubaysan weysana aanu isticmaalin inuu seexdo, way bannaan tahay. Ayb. Waqad rawaa kayru waaxidin, hal wax ka badan waxay wariyeen, can Alaswad, waxay ka wariyeen can Caaisha can inabiy sala allahu alay wasalam annahu nebigu kaana waxaa yatawadau mid weyse qaata qabla an yanaama, intaanu seexan. Wa hada midkan ayaa asaxu ka saxiixsan min xadiisi Abi Isxaaq can Alaswad. Waqad rawaa can Abi Isxaaq, waqad xaqiiqiya rawaa can Abi Isxaaqin hada alxadiisa, waxaa ka wariyey Shucba wathawriyu wagayru waaxidin. Wayarawna, waxay arkeen ana hada xadiiskani haladun, shay qalad oo gefa inuu yahay oo min Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq yani ka sugnaaday. Abu Isxaaq baa wuxuu ismoodsiiyey yani nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh maanu qubaysan jirin buu wuxuu u qaatay bay yidhaahdeen, maanu weysaysa, biyoba maanu taaban jirin ayuu u qaatay bay yidhahdeen. Laakiin Abu Isxaaq a'imada u cudur daaray waxay leeyihiin biyaha uu sheegaya waxa weeye nafyiga uu ku dhacaya waa biyihii qubayska, xadiiskana axaadiista kale wuu waafaqsan yahay. Mar haddii la iswaafajin karo imaamka wax gef loogu xukumaa meesha ma yaaliin. Fadal. Allahu tacaala baabu maa jaa fi lwuduui liljunubi idaa araada an yanaama. Wuxuu baab yahay wixii ku yimi ruuxii janaabada qabay inuu weyse qaato markuu doonayo inuu seexdo. Xadasanaa Muxamed bn Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cubayd illaahi bni Cumara can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara can Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaab wuxuu nabigeena weydiiyey: ayanaamu axadunaa, midkayama seexanaya, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba? Qaala nacam buu yidhi, idaa tawada'a, markuu weyse qaato. Hadduu weyse qaato wuu seexan. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 287, Muslimna 306, Nasaa-i fii sunanihi 259, Abu Daawuudna 221, Ibnu Maaja 585, Imaam Axmedna 166, Dabaraani 109, Daarimina 756 raqamka. Qaala wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Camaarin wa Caaishata wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Saciid wa Umi Salama. Xadiisu Camaar ibnu Yaasir Abu Daa'uud, Tirmidi, Axmed iyo Dayaalasi ayaa warinaya. Ama xadiisu Caaisha akhrajahu ljamaaca, jamaacada dhan baa soo saartay, lixda kitaabba waa lagu soo saaray. Ama xadiisu Jaabir, xadiisu Jaabir Ibnu Maaja iyo Ibnu Mundir baa warinaya. Wa Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri Ibnu Maaja kama fii sawaa'idihi wa Axmed fii musnadihi wa Abu Yacla. Sidoo kale xadiisu Umu Salama Dabaraani baa fi lkabiir ku soo saaray. Nuuraddiin Alhaytamina wuxuu yidhaahdaa rijaalu lkabiiri hiqaat. Xadiisu Cumara, Cumar ibn Khadaab xadiiskiisu axsanu shayin, shay midka ugu wanaagsan weeye oo fii hada albaabi ku soo arooray, wa asaxu, midka ugu saxiixsan weeye, huwa qowlu kayri waaxidin, hal wax ka badan qowlkooda iyo ereyga ay yidhaahdeen weeyo, min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nabiga ka mid iyo wataabiciina. Wa bihi ay wa bihada almadhabi, madhabkaasaa yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaarak washaafici wa Axmed waisxaaq. Qaaluu waxay yidhahdeen: idaa araada aljunubu, ruuxii janaabada qabay markuu doono an yanaama, inuu seexdo, tawada'a, wuu weyse qaadanaya, qabla an yanaama, intaanu seexan ka hor buu weyse qaadanaya. Baashuu iska khafiifinaya, waa in la iska khafiifiya. Baabu maa jaa fii musaafaxati aljunub. Wuxuu imaamku leeyahay wixii ku yimi ruuxii jinaabada qabay in la gacan qaado la salaamo, yacni inay bannaan tahay oo aanay dhib lahayn. Xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaji Qaala xadasanaa Yaxya bn Saciid Alqadaan, xadasanaa Xumayd Alطawiil, Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil, can Bakr bni Cabdillaahi Almusani, can Abi Raaficin mowlaa rasuuli illahi sal allau alayh wasalam, can Abi Hurayrata ana nabiya sal allahu alayh wasalam nebigu laqiyahu Abu Hurayru la kulmay, walxaal huwa isaguna junubun mid janaabo qaba uu yahay. Qaala wuxuu yihi: fanbajastu, yani waan dhuuntay, waan isqariyey, nebigan ka dhuuntay. Riwaayaat nusakda, riwaayaadka qaarkood waxay warinayaan fankhanastu, yani waan ka dhuuntay, waa isku macno. Faاqtasaltu, waan soo qubaystay, uma ji'tu, waan u imi nebiga. Faqaala wuxuu yihi: ayna kunta, yani xaggee baad ahayd? Ayna dahabta, xaggaad aaday oo kale lamid. Qultu waxaan idhi: innii kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid jinaabo qaba. Qaala wuxuu yidhi: ina almuslima, ruuxa muslimka ahi, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Qabso oo ku dheg qaacida laguu sheegaya. Waxaa la yidhi: ina almuslima laa yanjus, muslimku ma nijaasoobe. Nijaaso maadan ahayn inaad jidh inaan ku salaamo, aan ku gacan qaado, wax maanicoo meesha yaalla ma jiro. Daalika haweentu markay dhiiggii caadada ay leedahay, salaadan iyo cibaadaadkan loo diiday macnaheedu maaha yani korkeedu inuu nijaaso yahay maaha. Annaga marka waxaan u dhexaynaa maxay? Bayna alyahuudi waannasaara. Oo yahuudi haweeneyda caadadu markay ku dhacdo way karantiinayn jireen, waxna lama cuni jirin, gurigana kulama kulmi jirin. Nasaaraduna inay dhiigga caadadu inuu nijaaso yahay uma yaqaaniine, xaydkii bay ku isticmaalayaan. Annaga marka maxaa la yidhi? Labadaasaa dhexdhexaysana, mubaasharadii iyo inaad wax la cunto, inaad wax la cabto, maro la huwato, la seexato, waxaaso dhan waa lagu baneeyey. Laakiin makaankii iyo booskii dhiigga lahaa uun baa laguu diiday. Ujeeda walidaalika marka findoobku kaa soo baxo, habar caado qabtaa igu neefsatay haddaad tiraahdo, waa caada yahuudeed waayo. Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 282, Muslimna 371, Nasaa'i fii sunanihi 267, Abu Daawuudna 300 231, Ibn Maaja 524, Axmedna 900 9735. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan buu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala can Xudayfata wabni Cabaas. Xadiisu Xudayfa imaamu Muslim, Abu Cawaana, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa warinaya. Ibnu Cabaas xadiiskiisana Nasaa'i baa fii Sunani Kubraa ku warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Abi Hurayra, xadiiska Abu Hurayra annahu laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu la kulmay, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba, xadiisun xasanun saxiix wey. Waqad rakhasa, waxay ogolaadeen, gayru waaxidin, hal wax ka badanoo, min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, min musaafaxati ljunubi, ruuxii jinaabada qabay in la musaafaxeeyo, la gacan qaado. Walam yarow, maanay arag, bicaraqi ljunubi, ruuxii jinaabada qabay dhididkiisa, iyo walxaa'idi, haweenaydii yani markaa xaydka qabtay dhididkeeda, ba'san, wax ba'san umaanay arag, wax dhiba umaanay arag. Wa macnaa qowlihi, hadalka uu leeyahay fanqanastuna, yacni waxaa weeye tanaxaytu canhu, waan ka dheeraaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidiy: baabu maa jaءa fi lmar'ati tara fi lmanaami mila maa yara arajulu. Wuxuu baabaya wixii ku yimi haweeneyda oo hurdada dhexdeeda ku arkaysa waxa ninku uu ku arkay wax la mid ah, oo macnaha in biyo ka yimaadeen ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibn Abi Cumar, Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeynata, can Hishaam bni Curwata, can abihi Curwa bni Zubayr, can Saynaba binti Abi Salama, can Umi Salama qaalat, waxay tihi: jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi. Umu Sulaym waa iyo Abu Dalxa xaaskiisa. Ayb, Abu Dalxa xaaskiisa waaba laga dhawaaya, Anas ibnu Malik, Umu Anas. Ayib, Umu Sulaym dumarku waa necab yihiin, waa duqii fulaan, waxay ka jecel yihiin ma hebel hooyadiisaa tahay, Umu Fulaani miyaa tahay ayay ka jecel yihiin. Ibnatu Milxaan ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebigay u timi, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati, haweeneyda ma ahaaday dusheeda, tacnii waxay u jeedaa, guslan, qubays, idaa hiya ra'at, markay aragto, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, misla maa yara rajulu, ninku wuxuu arka wax la mida? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, idaa ra'at ilmaaa, hadday biyo aragto, Faltakhtasil, ha qubaysato. Qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tihi: qultu lahaa, waxaan ku yidhi: fadixat innisaaa, dumarkii baad fadeexadaysay, yaa Umu Sulaymin, Umu Sulaym. Waa maxay biyaha iyo waxaad sheeg sheegaysa? Maxaad dumarka uga sheekeynaysa? Dumarkaa fadeexadayna. Xadiiska wuxuu kutusinayaa fiqiga dumarkii ansaareed. Caaisha waa u garaabi jirtay, markii dambe waxay odhan jirtay: nicma nisaau nisaau alansaari lam yamnacahuna alxayaau an yatafaqahna fi diini. Dumar waxaa ugu fiicnaa dumarkii ansaareedoo xishoodku uma diidin masaa-isha diintooda ay uga baahan yihiin inay weydiiyaan, uma diidin. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa fiqi ahaan, markaad rabto masalo xoogaa laga yara xishoodo inaad culimada weydiiso, inaad muqadamo iyo arar iyo gogoldhig u samayso. Ya maxay tihi? In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya mid lamida 130, Muslimna 313, Nasaa'i 197, Ibnu Maajana 600, Axmedna 26,073, Daarimi 118 ayuu wuxuu 600 764, Dabaraanina 118. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa qowlu caamati alfuqahaa, waa qowlka fuqahada badankoodu ay ku tageen, ana almar'ata, haweenaydu, idaa ra'at, markay aragto, fi lmanaami, hurdada, misla maa yara rajulu, ninku wuxuu arkay wax la mida oo fa anzalat, ay biyo keento, biyo ka yimaadaan, ana calayha, dusheeda waxaa ahaaday alguslu, qubays. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu washaaficiyu, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan athawri sidaas yidhaah. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Umi Sulaymin, xadiis Umi Sulaym laga warinayo, Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 311. Wa ama xadiisu Khawla wa Khawla akhrajahu Anasaa'iyu walimaamu Axmed, Nasaa-i iyo Imaam Axmed baa warinaya. Imaam Axmed 26,767 raqamka ah, Nasaa-ina 198. Wa xadiisu Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik yani xadiiskiisana Imaamu Muslim baa isagana fii saxiixii ku warinaya 312 raqamka. Baabu maa jaaa fi rajuli yastadfiu bilmar'ati bacda algusli. Wuxuu baabu yahay maa jaaa, wixii ku yimi, fi rajuli, ninka oo yastadfiu, isku diirinayo, isku kululaynaya, bilmar'ati, haweeneydii, bacda algusli, markuu soo qubaystay. Ayadii janaabadii kamana soo qubaysan, jidhkeedu markaa waa kululyahay, asagii baa soo qubaystay, waa qarqaraya. Ayadii marka inuu dhabta ay geliso oo haddii ay isku kululeeyo iyo wixii ku yimi waay. Xadaثna Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadaثna Wakiic bnu Jaraax can Xurays bni Abi Madar, waa daciif ninkani, waa ninka xadiiska lagu daciifinayo, can Shacbiy Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi can Masruuq bni Ajdac can Caaisha qaalat: rubama iqtasala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu inuu soo qubaystaa la arka, min aljanaabati, janaabada ka soo qubaysto, uma jaaa, u yimaado oo fastadfa'a biya, uu isku kay kululeeyo, isku kay diiriyo, fadamamtuhu, aan u soo dumo, isku dhejiyo, ilaya, xaggayga, walam aqtasil, anigoo aan qubaysan. Waa daciif. Ibnu Maaja ayaa warinaya isagana fii sunanihi 580, Xurays ibnu Abi Madar baa ku jiro daciifa. Qaala Abu Ciisa wuxuu: hada xadiisun, xadiis weeye, laysa biisnaadihi, sanadkiisa aanay ku jirin, ba'sun, bal ba'si baa ku jira, Xurays ibnu Abi Madar baa ku jira. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan weeye qowlkooda, oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mida, ahlucilmigaas oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nabiga ka mid aha, iyo taabiciina, taabiciintii. Ina arajula, ninku, ida iqtasala, hadduu qubaysto, falaa ba'sa, dhib male, an yastadfica, inuu isku diiriyo oo isku kululeeyo, biimraatihi, haweenaydiisii, oo wayanaamu macaha, la jirkeeda uu la seexdo, qabla an takhtasila almar'atu, haweeneydu intaanay qubaysan ka hor. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu washaaficiyu wa Axmed waisxaaq, saasay yidhahdeen. Abubakar ibnu Carabi fii sharxi Tirmidi wuxuu ku leeyahy mujalad koowaad 131: xadiisun lam yasix walam yastaqim, waa xadiis aan toosnaan oo aan ansixin. Marka falaa shayun yuhbatu bihi, shay lagu sugayaa ma jiro, falaa yuhbatu bihi shay. Baabu maa jaaa fi tayamumi liljunubi ida lam yajid ilmaa. Wuxuu baab yahay ruuxii janaabada qabay inuu gugubaysto haddaanu biyo helin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamed bn Bashaar wa Bundaar wamaxmuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Axmed Azubayri xadaana Sufyaan Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq athawri can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdillahi bn Sayd Aljarmi can Camr bni Wajdaan can Abi Darin ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina saciida ayiba, saciid waxaa la yidhaha kulu maa calaa wajhi alardi yaa saciid la. Ina saciida ayiba, carrada wanaagsan, waa dahuuru lmuslimi, waa ruuxa muslimkaa dahaaradiisa iyo shaygu ku dahaaro qaadanayo. Wain lam yajid ilmaaa, biyo yaanuba helin, 10 siniina, 10 sanaba yaanu biyo helin. Faidaa wajada almaaa, biyo markuu helo, falyumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jidhkiisa, fa ina dalika khayrun, arrinkaas baa u khayr badan inuu yacni haddii uu gogobaysigii ciladii biyo waayidda uu ka baxay, mar hadduu biyo helo inuu biyaha u isticmaalo ayaa u khayr badan. Dee waana laasim, maxaa yeelay shaygan waxaa kuu baneeyey cudurdaar sharciga, cudurdaarkiina meeshuu ka baxay. Fa ina dalika khayrun, yani macnaheedu sunno maaha oo inuu sunno yahay lagama deliishan kari, waa waajib. Maxaa yeelay waxyaabo waajibaa loo khayr laga cabira. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum baa. Iimaanka iyo kufriga miyaa loo laysu muqaaranaynaya? Ruuxu inuu Ilaahay rumeeyo, Alla ku xidhnaado waa waajib. Ayib, inay Ilaahay rumeeyaan baa u khayr badan baa laleeyahay munaafiqiinta. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 323, Nasaa-ina 321, Imaam Axmedna 21058 raqamka. Qaala Maxmuudun fii xadiisi wuxuu yihi: ina saciida dayiba, carrada wanaagsan, wuduu'u lmuslimi, ruuxa muslimka weysadiisa weeye. Qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata ayaa ku sugan xadiis Abu Hureyra laga warinayo. Imaam Axmed, Isxaaq iyo markaa Abu Yacla, Ibn Abi Shayba iyo keyrkood baa warinaya. Dayib, wa Cabdullaahi bni Camr, xadiiska Cabdullahi bni Camrna Axmed iyo Mundiri iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Dayib, wa Cimraan ibn Xusein, xadiisu Cimraan ibn Xuseynna asagana waxaa warinaya Bukhaari, Muslim, Abu Cawaana iyo keyrkood. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: wahaakada, sidaasuu rawaa wariyey kayru waaxidin, hal wax ka badan, can Khaalid Alxadaa buu ka wariyey, can Abi Qilaaba can Camr bni Mujdaanin can Abi Darin. Waqad rawaa hada alxadiisa waxaa wariyey Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Sayd Aljarmi can rajulin min Bani Caamir. Sanadkan markaa nin majhuula ku jira sooma waa la cadaynsan doonaas. Can rajulin min Bani Caamir can Abi Darin walam yusamih, maanu magacaabin ninkaa, maanu magacaabin. Riwaayadan yani markaa Imaam Axmed baa fii musnadihi 21304 ayuu ku caddeeyey: warajul huwa alcaamiriyu wa huwa Camr bni Mujdaankan sanadka hore ku jira laftiisa wey, kamaa samaahu Khaalid Alxadaad, siduu magacaabay fi riwaayatayni, riwaayada 31 370, 31 568 fi lmusnad Aljaamic alkabiir, mujaladka koowaad, 149. Qaala wuxuu wahada xadiisun xasan, wahuwa qowlu caamati alfuqahaai, fuqahada qowlkoodu siday u badan yihin weeye, ana aljunuba, ruuxii janaabada qabay, iyo walxaa'ida, haweeneyda dhiigga qabtay, idaa lam yajid ilmaa, idaa lam yajida, haddaanay helin, almaa, biyo, tayamama, way gogobaysanayaan, way caraysanayaan, wasallayaa, way tukanayaan. Wayurwaa, waxaa laga wariyaa, can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud, annahu kaana, inuu ahaa, laa yaraa, midkaan arag, atayamuma, gogobaysi, liljunubi, ruuxii janaabada qabay inuu gogobaysto. Asagu yani madhabkaa ma qabin. Wuxuu odhan jiray laabudda waxa weeye waa inuu biyihii sugaa, kadibna markuu biyo helo salaadihii hal mar uu soo wada celiya. Marka waa mukhaalifun linas. Wayurwa, waxaa la wariyaa, wain lam yajid ilmaaa, biyaba yaanu helin. Wayurwa, waxaa la wariyaa, canhu, can Ibni Mascuud waxaa laga wariya, annahu rajaca, inuu ka laabtay, can qowlihi, hadalkiisa inuu ka laabtay. Faqaala wuxuu yihi: yatayamamu, wuu gugubaysanayaa, yani idaa lam yajid ilmaaa, biyo haddaanu helin. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu wa Malik washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Sidaasaa Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Shaafici ay yidhaah. Baabu maa jaaa fi lmustaxaadati, mustaxaadadii wixii ku yimi buu baab yahay. Mustaxaadadu waa haweeneydii dhabar furanku uu ku dhacay. Dhiigga haweenka ka yimaada waa saddex midkood. Waa dhiigga nifaaska oo dhalmada ah oo la yidhaahdo waa dhiigun, waa damun yaatii, wuxuu yimaadaa, ushjaacad kusoo baratay ha, caqiba alwilaada, dhalmada gadaasheedu yimaadaa nifaasku. Xaydkuna waa dhiig u yimaadaa calaa sabiili sixa, dariiq caafimaad buu ku yimaadaa. Istixaadaduna waxa weeye waa dhabar furan, waa haraati iyo ragdo shaydaanku uu ku dhuftay. Marka istixaadadii buu ka hadlay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Wakiic Wa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi wa Abu Mucaawiya Maxamed bn Qaasim Adariir can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalat, waxay tidhi: Faatimatu ibnatu Abi Xubayshin ila nabiy sala allah alay wasalam. Jaaat Faatimatu baa timi, ibnatu Abi Xubayshin ila nabiy sala allah alay wasalam, nabiga u timi. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii imraatun, haweeney baana, ustaxaadu, waa lay dhabar fura, falaa adhuru, ma daahiroobayo ee afa adacu salaata, salaada ma ka taga? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya, inamaa daaliki, kaasi waxa weeye waa cirqun, xidid weeye, walaysat bilxaydati, xayd maaha. Xayd iyo dhiigga caadadunbaa salaada looga taga. Faidaa aqbalat ilxaydatu, xaydku markuu kusoo qaabilana, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, markuu daba jeediyo ayaamihii xaydka uu ku dhaafana, faqsilii canki dama, dhiigga ka qubayso oo wasalli, tuko. Qaala Abuu Mucaawiya wuxuu yidhi fii xadiisihi, wa qaala, wuxuu yidhi: tawada'i, u weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, daalika alwaqtu, waqtigaa isaga ee dhiigga caadada uu kaa imanayo. Inta ka horeysa salaad kasta u weyse qaado. Bukhaari baa fii saxiixihi 228, Muslim 333, Nasaa-i 317, Abu Daawuud 282, Ibn Maaja 621, Axmed 20,594, Dabaraani 137, Daarimi 773. Siyaadada Abu Mucaawiya Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi 228 can Moxamed ibni Salaam xadaana Abu Mucaawiya bihada lisnaad wa taabacahu calayha, waxaana ku mutaabiceeyey yani Xamaad ibnu Zayd ayaa ku mutaabiciyey cinda Nasaa-i mujalladka koowaad 80 iyo 180. Dayib, Xamaad ibnu Salama cinda Daarimi 779 raqamka. Abu Xamsat Asukari cinda Ibni Xibaan 1354 ayuu ku mutaabiceeyey, Aljaamic alkabiir mujalladka koowaad 151. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa billahi towfiiq.